Hibooyinka gaarka iyo fikradaha hal abuurka ganacsiga ayaa fikrado isku tagay oo miro dhalay. Xirfadaha cilaansaarka iyo make-upka ayaa shaqo abuur badan u noqday gabdho badan oo shaqo la-aan baahsan ku haysatay caasimada dalka. Nasteexo Cabdinuur waa gabar da-yar oo ka baxday mid kamid ah jaamacadaha ku yaala dalka. Dadaal dheer iyo raadin shaqo kadib, waxay la timid fikir ganacsi ay ku dabarayso nafteeda iyo tan qoyskeeda, iyadoona aasaastay xarun ama iskuul lagu barto make-upka, cilaansaarka iyo waxyaalaha dumarka isku qurxiyaan.
Xaruntan inaan furo waxay igu dhalatay 19-kii kadib markaa jaamacaddii dhameeyey oo shaqalaan baahsan dhacday. Markii dambe waxaa furay 2021-ka. Waxaa igu dhaliyey maadaama uu wadanka shaqo lahayn oo ka mid ahaa dadkii jaamacadaha dhameeyey ayna shaqo waayey. Kadib waxaa isdhahay xirfadda waa wax aad loogu baahan yahay, maadaama adiga wax ugu badan hadda markaa isdhaha meel aad cilaan saaro, make up samayso, waxyaabahaas ay tahay. Saas darteed waxaa isdhahay xaruntan waa loo baahan yahay, adigana waa ka faa'iidaysaa, dhalinyarada sida adiga camalna way ka faa'iidi karaan.
Dalkeena waxaa aada uga yar goobaha lagu barto xirfadaha make-upka iyo cilaansaarka. Nasteexa ayaa nooga warantay muddada ay ardaydooda xirfadani ku baraan iyo galaasyada ay bixiyaan.
Ardayda waxaa ku barnaa 2 bilood ilaa 3 bil, 4 bil inta udhexayso, soo qofka maskaxdiisa u fududahay. Waxay u baahan yihiin fahan oo keliya, ma ahan wax la xifdinaayo. Fahan ay u baahan yihiin iyo qofka waxyaabaha qaladaadka iyo sida wax iskugu dardarsamaan iyo qaladaadka wax uu keeni karo keliya oo kala sheegaysaa. Waxaa la kadib isagaa la qabsan doono. Galaasyo online waa bixinaa iyo full time iyo part time. Ardayda aan soo saarno xarumo kaleento, saaluuna iyo waxaasa maxay dhahaan nagu xiran. Hadda ardayda u dambeysay tiimka dufcadii lixaad oo hadda baxday, gabadha u dambeysay hadda shaqo geeyay, Casho la dhahaayay. Soo saaluuna asxaab gabdha asxaab nahanay saaluuna furteen waaye, iyo dad oo xarunta ku og inay arday wax barto naga soo doontaano.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanaya gabdhaha baranaya xirfadaha kala duwan, ayagoo doonaya in lugahooda ay ku istaagaan. Xaliime Daawud Maxamed, M24 TV, Muqdisho.